Waxaa rabaa arrinaa rabaa inaan ku sheego, dhibaa ku jiraa.
Maxaa waa dhibka ku jirta, baa? Maxaan ku dhahay?
Aboo, meelaa soo aaday, muqaayadaa soo aaday, lacag waxaa isticmaalay.
Kusoo dhawaada page-kayga Maxamed Jibriil. Waxaan sameynaynaa maanta barnaamij cusub. Waxaana la joogta walaasheena. Like, share, comment muuqaalka oo mahadsantihiin.
Waxaan sameynaynaa prank-i, waxaa ku sameynaynaa walaalkey. Waxaan leeyahay abuu, muqaayadaa ku jiraa, waxaan isticmaalay lacagta wata lacag ka badan. Waxaan fal celinaynaa bal wuxuu sameynaya iyo wax kale walaalkey.
Inuu kusoo diraa in kale.
Haa, waxaan leeyahay abuu, waxaa isticmaalay lacag $130, $130 eh. Mobiilkaygana waxaa ku jirto $25. Waxaa iga dhiman $105.
Yaa kula cunay ama ku dhahay marka?
Waxaas ma idhahayo walaalkay, aad ugu kalsoonahay. Waan arkaynaa bal falcelinta walaalkay iga bixinayo, inuu ifuro karo iyo in kale.
Maxaa is leedahay, waa kusoo diri doonaa mise waa ku deerin doonaa?
Kule walaalkay aad uu ii jecel yahay, wuu ifuran doonaa sidaa is leeyahay.
Insha Allah. Hay nooc.
Hadda abuu waa waceena, waxaa fiirinaynaa bal inuu mobiilka naga qabanayo.
Marka aad wacday waa mashquul, fadlan soo wac mar kale.
Nambarkiisa mashquul waa ku celinaynaa.
Si aad u saarato.
Halo.
Halo.
Abooy.
Baay macaanto iyo warteeta?
Abuu, waa fiicanahay, see tahay xaalad ka war?
Fiicana baay, iyo warteeta?
Maasha Allah abuu, waa fiicanahay. Abuu, waxaa rabaa inaan kuu sheego.
Maxay sheegay maalmahan intii aad misoo wicin bixaa ku nacdaa la baay.
Abuu, maku nicin, maalmahan waxoogaa waa mashquulay. Abuu, waxaa rabaa arrinaa rabaa inaan kuu sheego, dhibaa ku jiraa.
Maxaa waa dhibka ku jirta, baay? Maxaan ku dhahay?
Abuu, meelaa soo aaday, muqaayadaa soo aaday, lacag waxaa isticmaalay oo adi $130 eh. Mobiilkayga waxaa ku jirto abuu $25, $105 aa iga dhiman abuu.
Maxaa kaa dhiman, baayo?
$105 aa iga dhiman aboowe.
Intee joogtaa marka?
Muqaayadaa joogaa.
Maqaayad?
Haa, cunaa isticmaalay, cunadaa isticmaalana saayid ay ahayd. Lacagta mobiilkayga ku jirta iyo lacagta rasiidka lagu soo qoray, lacagta rasiidka lagu soo qoraa ka badan. $130 aa isticmaalay, mobiilkaygana $25 ku jirta aboowe, $105 aa iga dhiman.
Hadda maxaa kaa dhiman, baayo?
$105 aa iga dhiman.
$105 ah?
Haa aboowe.
Walaahi hadda mid lacag u diray, laakiin waxaan sameynaa mid oo lacag ka qaataa, waxaa iisoo diraa $110 waa kusoo diraa, $5 kale waxaa ka dhigataa diraa ere.
Haya aboowe, ku jecla aboowe, kuma waayo.
Anaa hataa ku jeclaa baayo. Midda kale fiid hore waaye ka carartay magaalka fiid hore waqtigan saxta cala siro dhow amalanaa.
Haya aboowe, kuma waayo.
Sidoo kale baayo, orod xaafadaad ma kusoo dirayaa.
Haya, iisoo dir. Waa ka gashta walaalkay.
Misdheheysa horta in lacag kusoo diri doonaa?
Oo maxaa isku dhiibaa walaalkay, halka wiil oo ku kalsoonaa ila dhasho waaye.
Okay, si fiican isku abaatiin.
Dabcan haa.
Maasha Allah, walaal fiican aa leedahay.
Saas waaye, laakiin sida ugu dhadhacsiiya inay prank-i tahay, baxaraa galamaysa dhahday.
Dhib ma laha, lacagta markuu kusoo diro dabadeed waxaa leedahay prank-i ahayd marka.
Saas sameynaa, hadda isoo wacoyaa ee waa ka qabaninaa. Aha. Abo.
Baayo. Maxaa samaysaa? Waa kusoo dirayaaye. Meesha ka taga kusoo direeno.
Okay, waa isoo dhacday. Hay.
Hay, meesha ka taga.
Hay, kuma waayo, laakiin fiiri, waxaa kuu sheega ama iga xumaanay?
Maya baayo, maxaa dhacan weligii makaa xumaan be.
Abo, prank-iyaa sameynayay.
Prank-ka sameynaya?
Haa.
Sameynaysa baayo?
Adaa kugu sameynayay, muqaayadna ma gelin, beentay waaye.
Hadda prank baa sameynaysa, lacag ma haysanin?
Maya, lacag ma ligeysanin, adaa ku tijaabinayno.
Ana marka waxaan ku siiyo baayo.
Wax waa isiisay, wax waa isiisaa, laakiin inaa saaid ii jeceshahay in kalaa baraaweynayno.
Ana baayo wax walba adaga jeclaa moogtay walaashay.
Aya abuu, kuma waayo, iga raali noqo.
Maxaa samaysaa? Heese yaa lacagtay soo celina.
Haye waaye, waa haysanaa.
Haya baayo.
Hadda lacagaa beebeen ku helmis dhahday.
Walaal fiican aa leedahay ma.
Haa, walaal fiican aa leeyahay, Ilaahay iguma qaado.
Si fiican.
Aka.